Acdamu suuratin fi kitaab illah, waa suuradda ugu weyn Qur-aanka. Mideeda kale, acdamu aayatin fi kitaab illah oo dubura kulli salaatin, salaad kasta gadaasheeda in la akhriyo loo baahan yahay, sunnada ay tahay oo aad janno ku helaysid insha Allahu tacaala. Iyo habeenkii markaad hurdaysid, hurdada inaad akhrisatid, haddii aad baqato inaad akhrisatid, waa muhim. Marka qofka muslimka ah inuu iska itqaaniyo, uu barto Suurat Alfaatixa waa mid. Mid labaad, Aayat Alkursi waa inuu bartaa. Midda saddexaad, Aamana Arasuulu laa yukalifu Allahu inuu barto waa muhim jiddan. Midda afaraad, mucawadateenka, Alikhlaas, Suurat Alikhlaas inuu barto, Qul acuudu birabbi alfalaq, Qul acuudu birabbi annaas. Kuwaas waa dawadaada isku daweynaysid, waa difaacaada isku difaacaysid, waa hubkaada aad ku dagaalamaysid oo shayaadiinta iyo jinniga iyo sixirka aad iskagala dagaalamaysid waay. Waxaa ii soo haray dhinaca dumarka, way ku dhiban yihiin Aayatul Kursi. Markaad fiirisidna gabdhahan lasoo barin tajwiidka ama Qur-aanka aanaan soo baranin, dhibkooda ama qaladkooda waa mid. Mithaal, walaa ya-uuduhu xifduhumaa waa daal. Qof kastan Qur-aanka baran walaa ya-uuduhu ayuu akhriyaa. Waa muhim jiddan arrintaas. Walaa ya-uuduhu, daal ma ahan, walaa ya-uuduhu bidaal laysa bidaal, macnaha uu isbedelaa. Marka muhimadii difaacii muhimka ah u baahnayn ku dagaalami lahayn oo asaas noo ahaa waa inaan meel iska saarnaa. Salaadeen waxay ku ansixi lahayd oo Suurat Alfaatixa ah waa inaan meel iska saarnaa. Haddii caawa dhan Suurat Albaqara ka bilowdo, Qur-aanka dhan ku tukato, Faatixa laga waayo salaadaadii, salaadaada ma ansixayso. Marka Suurat Alfaatixa waa muhim jiddan barashadeeda, wahiya ruqya, waana caafimaad oo isku tufaysaa insha Allahu tacaala. Hadday kuu saxanaato oo ku dagaalamaysaa biidni Illaahi, cadowgaana Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga dhicina. Marka ikhwaani axibaa'i fillah, khaasatan dumarka, faatixadiinaan ma saxsana ilaa ma raxima rabbi. Aayatilkursi ma saxsana, walaa ya-uuduhu weydii hadda qof kasta dumar akhri, walaa yaudu Aayatilkursi akhri ku dheh, walaa ya-uuduhu ay leeyihiin, walaa ya-uuduhu xifduhuma. Arrimahaasna waxaan ku ogaaday de markay dadka qaar ay imaadaan oo si khaasa igu imaadaan oo Qur-aanka aan saaro, waan weydiiyey: Aayatilkursi ma garanaysaa? Akhri. Gabadho dee Aayatilkursi si rasmi u akhriso, tawjiihaaday u baahan tahay inay akhrisato, difaac adag bay haysataa. Haddii Aayatilkursi ay ka qaldan tahay, difaaceedu zero waay, eber, halis bay ku jirtaa, raxmad Ilaahay bay ku nooshahay mooyaane. Marka ikhwaani waxibaa'i fillah, aan sida ilmaheena iyo xaasaskeena ama guryaheena quruxdooda iyo noloshooda uga fikirno, lisaankoodana inaan saxno markay u yar tahay Faatixada, Aayata Kursiga, Aamana Rasuul, laa yukalifu Allahu, birabbi alfalaq, birabbi annaas, qul huwa Allahu axad waa laazim. Qofaan intaas garanaynin difaac ma haysto. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.